Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintan oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Mediana waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo gashay xaalad xiisad colaadeed ah, kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saanad xoogan oo halkaasi la gaarsiiyey. Maamulka Puntland oo ciidamadiisi ugu horreeyey ee laga diray magaalada Garowe ay gaareen magaalada Gaalkacyo afaafkeeda hore, iyagoo qorshahooda uu yahay inay weeraro culus ku qaadaan saldhigyada ay halkaas uga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Difaacii ugu adkaa oo ay samaysanayaan ciidamada saldhigyada ay ka degan yihiin degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale Jariiban, iyadoo xaaladda ay u muuqato mid aada uga sii daraysa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa ka taagan xiisad aada u culus, iyadoo muddo 2 maalmood oo keliya ay BSF u qabatay maamulka Puntland inay kusoo wareejiyaan dhammaan maxaabiista laga hayo iyo sidoo kale gaadiidka ugu dambeeyey ee looga furtay dagaalkii ka dhacay kontaroolka ay marayeen ciidanka BSF ee Laaga ee duleedka magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo weli dadaallo wada ay ku doonayaan sida arrintaasi si nabadgelyaha lagu dhamey lahay, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo weli ku adkaysanaya go-aankiisii ahaa in ciidamadana la geynayo maxkamadda, gaadiidkan ay yihiin kuwo dowladdu ay leedahay. Magaalada Garowana waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan, taasi oo u muuqanaysa inay si weyn ciidanka Ligle ku jira ay uga diyaar garoobayaan weeraro culus oo ay ka cabsanayaan inay kaga yimaadaan dhinaca ciidamada Puntland, iyadoo arrintaasi ay mar kale u muuqanaysa mid sare u qaadaysa xiisadda. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lasoo sheegayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada uu hogaaminayahi ay sheegeen inay la wareegayaan saacadaha soo socda degmada Buurhakaba, kadib markii halkaasi dhowaan ay ka baxeen ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda Buurhakaba oo ku jirta xilli xasaasiya, magaalada Baydhabo duleedkeeda oo laga dareemaya xiisadaada culus, iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo looga hadlaya nabadda, horumarinta wadajirka iyo isu keenidda bulshada reer Koonfur Galbeed ee xaaladaha siyaasadeeda ugu dambeeda ku kala irdhowday ayaan halkan kula wadaagi doonaa oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Ee fadlan subscribe, like iyo share si daawade. Waraysiga aada hore ku maqasheen oo dhammaystirana waxaad ku maqli doontiin guud ahaan warbixinteenna. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa weli taagan xaaladda adag ee ka dhalatay ciidamada iyo saraakiisha iska soo dhiibaysa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo doonaya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda iyo saldhigyadoodii ay markii hore ka baxeen, kahor inta aysan aadin duleedka deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saaxiibadoodna waxay kulaalayaan degmada Buurhakaba, iyadoo la sheegay saacadaha soo socda in cabsi weyn laga qabo inay guud ahaanba xaruntaasi la wareegaan. Maantana waxaa jira warar soo taraya oo sidoo kale dhanka kale cabsi ay ka jirto ama rajo badanba ay ka jirto in ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca Laftagareen ka imaanaya ay usoo wareegaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli sidoo kale dhinaca Laftagareen iyaguna ay sheegeen inay sugayaan mas-uuliyiin sare iyo saraakiil ciidan oo usoo laabata jihada banaanka ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo guud ahaanba ku qanci waayey sida wax u maamulayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo siyaasiyiinta kale ee la maamulaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta ka taagan xiisad aada u culus, taasi oo u dhexeysa noqonaysana tii ugu horeysay ee si tooska foolkafoola u dhex maraya ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ee Saciidana uu amray inay tallaabo adag ka qaadaan ay go'doomiyaan saadka cuntada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ciidamada raacay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan saldhigyada ay kaga sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, magaalada Galdogob, Jariiban iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa xilliga kan gaaray magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, waxaana la sheegay halkaas inay ugu hakadeen si ay u qiimeeyaan xaaladda iyo siyaabaha ugu macquulsan ee ay ku geli karaan gudaha magaalada. Taliska Saciid Deni ayaa xilliga kan ku howlan sidii weerarka ay ku ekeynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybtooda ku sugan gobolka Mudug aada loogu xooji lahay, taasi oo mar kale rajo xumo weyn gelinaysa bulshada reer Puntland. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed iyo gaadiid iyo maxaabiis la kala qabsaday oo uu dhex maray ciidamadii ka shaqeynaya amniga Puntland mar qura, kuwaasi oo kale ah ciidanka BSF, balse muddooyinka ugu dambeeya ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya jihadeeda, kadib markii ay mushaaraadkii iyo dhaqaalihii u baahnaayeen ay waayeenna ay dowladda dhexe u ballan qaaday mushaarkana ay siinaysay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland iyo kuwa BNBF. Arrintaas ayaa guud ahaanba kicisay xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee deegaanada Puntland, waxaana aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinka. Saciid Cabdilaahi Deni oo ogaaday inuu weerari karo ciidanka ugu cuslaay ee deegaanka jooga BSF na weerarka ku bilaabay ayaa xilliga kan la sheegaya inuu qorshayaashiisa ku adkeysanayo. Guddiga amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha, qeybna ka yahay wasiirka amniga gudaha, ayaa go-aamiyey in guud ahaanba la go-doomiyo goobaha iyo xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug, gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Arrintaas ayaana sababtay in dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemo gudaha magaalada Garowe, taasi oo sameynayo Genaraal Jimcaale oo si weyn cabsi weyn ciidamadiisu uga qabaan in go-aanadaasi lasoo saaray ay qeyb ka noqdaan, maadaama ay kamid yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyana khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland iyo iyaguba uu ahaa mid aada usoo sarakacayay. Si guud marka loo eego xaaladda kacsanaanta ee dhinaca amniga la xiriirta Puntland ayaa waxay kusoo aadeysaa waqti xasaasiya, taasoo Puntland ay u diyaar garoobeysay in la qabto munaasabada weyn ee 1da Agosto, taasoo ah markii ladibada loo taagay maamulka Puntland. Balse sida muuqata ciidamadii loogu talagalay inay fantasiyada ay ka qeyb galaan gudaha magaalada Garowe kana kala yimid gobolada Sanaag, Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug ayaa mar kale iyo Karkaarba ayuu Deni ku amray maanta inay halkaasi isaga guuraan oo ay u wada ruuqaansadaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga qabaa cabsi weyn inuu dagaal toosiyo u dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi gaarsiisay ciidamadii ugu badnaa ee horey uga yimid deegaanada Puntland, kana mid ahaa kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi mar kale u muuqataa mid xaaladda aada usii adkeynaysa, kana dhigaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay toos xilliga kan ugu soo jeesatay tillaabo qaadkeeda ku aadan badbaadada iyo sidoo kale garabgalka ciidanka dhowaan ku dhawaaqay inay qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaynu ku laabanno magaalada Boosaasana, BSF iyo sidoo kale Puntland waxay marayaan heerkii ugu dambeeyey marka laga hadlayo dhoolatuska dhaarta iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee kasoo baxaya. Madaxda saraakiisha u ah BSF ayaa sheegay in muddo 2 maalmood oo keliya ay ka warsugayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale bulshaweynta iyo dadka indheergaradka inay ka shaqeeyaan sidii xorriyadooda ay dib ugu helaayeen askarta ciidamada BSF, oo say sheegeen si gardarra loogu isbaaraystay waddo ay marayeen oo bar kontarool ah, weerar cadna lagu qaaday, halkaasna qaarkood lagu dilay, kuwana maxaabiis ahaan loo qaatay, halka sidoo kale gaadiidkii ay wateen ciidankaas guud ahaantiis kuwa laguba mooye intii kale ay gacanta ku dhigeen maamulka Puntland. Cabdikhaaliq ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay wax walbaahi dhammaan doonaan, ayna natiijada dhabtahi la gaarayo haddii go-aanka saxda ah ee caqliga nadiifka ah uu ka shaqey waayo Siciid Deni. Odayaasha hadallada iyo ballanqaadyada ay sameeyeen ilaa iyo haddana ay ku sabrayaanna ay shaqey weyso, ayuu sheegay inaysan cidna bareeg u qaban doonin, wixii hadda ka dambeeyana ay tillaabo adag qaadayaan. Dhinaca kale, magaalooyinka Xaafuun, Qardho, Nugaal, Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban iyo deegaanada guud waxaa laga fahmayaa inay arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Gurmadka culus ee maanta la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee isugu jira gaadiid culus iyo sidoo kale hub aada u xoogan iyo saad ciidanba wuxuu kaasi kaabi karayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. BSF ayaa go-aankeeda kama dambaysta ku qaadatay haddii ay waayaan maxaabiistooda iyo hubkooda inay qaadayaan tillaabo cawaaqibkeeda iyo miraha laga soo baxaba aysan iyagu wax shaqaa ku lahayn. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa caalamigana ay ku wargeliyeen tillaabada lagu qaaday inay ahayd mid khalada, Laakiin dulqaad badan ay sameeyeen, saacadahay u qabteen hadday ku waayaanna ay tallaabadaas samayn doonaan beddelkeeda. Waa hagaag, adigu sideebaad u aragtaa markan in ciidamadii laga diray magaalada Garoowe ay Gaalkacyo gaareen oo halkaas uu dagaal ka dhaco? Ma kuu muuqataa khasaaro weyn oo ka dhashay khilaafyadii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland in xaalad xun ay gelisa deegaanada Puntland? Ma kuu muuqataa xilli munaasabad loo dabaaldegayo, la isu diyaarinayo in la helo Puntland mida Puntland u diyaarsan nabadeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqeyso, inay soo baxayso Puntland dagaalamaysa, xaalad adag ku jirto, maxaabiis kala haysata, ciidamadii shalay difaaca iskugu jirana ay maanta hubkoodii iyo gaadiidkoodii kala furanayaan? Xaggee bay u socotaa Puntland? Puntland waa xaggee halka loo wado? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo oo dhab looga jawaabo. Bal adigu daawade kasoo jawaab su-aashaas. Puntland xaggee bay u socotaa? Ma waxay u socotaa waddada guusha, waddada guuldarrada, waddada burburka, waddada colaadda? Bal jidka ay ku joogto Puntland maanta adiga ayaan kaa sugayaa. Fadlan haddaad hore inoogu soo biirtay waad mahadsantahay, la jirkaaga share iyo like noo sameeya, comment intaba. Haddaad hore noogu soo biirina, fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena Socdaal Somali Media. Waadna mahadsan tahay daawade, sidaad inoola socotana waan kaa mahad celinaynaye. Waa hagaag, halkana waxaan kugu soo gudbi doonaa dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalkeena.